Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay xeerarka furista ururada siyaasadda, waxaana uu baaq u diray gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali oo uu horyaala xeerarka muranka dhaliyey ee furista ururada siyaasadda. Dhanka kale, gudoomiye Faysal ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Dastuurka la ixtiraam. Waxaan u aragnaa inuu maxkamadda Aadan Xaaji Cali xeer dacwad u qaaday. Waxaan u aragnaa inuu xeelad kale u qaaday, aanu sharci u qaadin yaanu aragnaa. Hadday maanta taas dhici weydana, adii sheego, weliga ma iga maqasheen Soomaaliya Muuse hadduu madaxweynemo ku joogi waayo, hadda wuxuu u siimanaya wax kale eh, dalkan isaa noqon maayo. Waan xaga xumay inay xujaala ka kacay meesha. Waxaa weeye madaxweyne waxaa joogaa Samaale. Samaalo haddaa qaban weydaan Muuse wuu qaldan yahay. Runtaan u sheegay, madaxweyne noqon maayo. Nin reer Samatro noqonaya, nin reer Guuleys doomaa noqonaya. Nabadgelya waxaa xumeynayaa marka wixii lagu heshiiyey distoorka markaad ka tegtid ee nabadgelya xumeynaysa. Qofka le war distoorka lagu soo noqdo, war distoorkan ixtiraamno, war waxaynu kala seexanaa ixtiraamno, dee nabadgelyada xumeyn maayo. Wax xumeeya kale maya, wax kalaan keenaya, wax kalaan keenaya. Waxa weeye hala daayo distoorka, hala ixtiraamo.